Sulaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda Gabiley, Maroodi Jeex, Berbera iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer ayaa maanta deeq taakulaha soo gaadhsiiyey ciidamada. Sulaadiintan iyo waxgaradkan uu hogaaminayay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee deegaamadaasi, ayaa waxay si rasmiya deeqdaasi taakulada ah ugu wareejiyeen sulaadiinta iyo waxgaradka hogaaminaysa halganka adag ee dadka deegaanku ay kula jiraan kooxaha huwanta ah ee kusoo duulay deegaankooda.
U mahad celinaya ummadda deegaankan oo runtii ku suntanayd halganka dalka dib loogu xoreeyey. Taariikhihii hore markaad eegto, waxaa deegaanadan ka dhashay rag aad iyo aad runtii qiimo iyo qadarin ugu leh oo shanta Soomaaliyeedba u halgamayey, oo Sheekh Bashiir iyo Faarax Xomaariya ay ka mid yihiin iyo Muuse Galaaliyo. Intii ka dambeysay halgankii dib u xoraynta oo naf iyo maal fara badan runtii ay nagaga maqan yihiin, oo 60,000, 50,000 oo qof inagaga godgaleenna, raggii ugu mudnaabaa deegaankan ka dhashay. Maantana waxaan hubaa in difaaca dalkan, dalka Somaliland oo lagu soo duulay oo hayb qabiil inta la isugu urursaday niman la yidhaahdo G20, G21, oo kacaankii 21-kii Oktoobar loogu magac daray, in dalkaasi uu mambar ka noqdo beesha caalamka oo hana qaado la doonayay in la fashiliyo, oo soohodinteenii la doonayay hayb qabiil in lagu bedelo. Taasina difaaceedii maantaynu ka dad badan nahay, maantaynu ka dunyo badan nahay, maantaynu ka rag badan nahay, maantaynu ka saanad badan nahay, maantaynu bad iyo berriba haysanaa. Maraaxil kuwan ka adag baynu ka soo baxnay, tanna waan ka bixi doonaa. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida ay kala gedisan, hadday ciidamada qaranka tahay. Waxaanan idiin sheegayaa biidnillaahi tacaala, sidaynu Ilaahay uga barannay, dalkeenna maanta halka uu marayo meel ka sarraysa inaynu gaadhno mooyaane inaanaan dib ugu noqonaynin. In riyadaa beenta ah ee la doonayay in soodin qabiil in lagu bedelo, xad caalamiya in lagu bedelo sumad qabiil, inaanay soconayn. In guusha calankaa tawxiidka lih uu yeelan doono, uu weligiiba taagnaan doono, in intaasi usoo dhimatay, iminkana difaaciisa intaa iyo inka badaniba ay u dhiman doonto mar labaad iyo mar saddexaadba. Anagoo afka odayaasha dhaqanka ee maanta Hargeysa kasoo kicitimay ee halkan hareerahayga taagan iyo inta Somaliland jecel iyo inta difaaceeda diyaarka u aba ku hadlaya, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Kelmadda quraata ee noo hadhay waxa weeye, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed Yarow, adigoo bahda dhaqanka ragga ugu miisaanka culus ee reer Somaliland ka mid ah, laba tallaabo hore usoo qaad. Waxaan doonayaa inaad iga guddoonto saanad taakulayn ah oo maanta halkan aanu ku wareejinayno. Dee waxaan kuleeyahay iga guddoon. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Annagu haddii aanu nahay aniga iyo odayadan wada socda, waxaanu ka soo kici tirnay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaanu u nimid inaan idinla qaybsanno duruufaha ku gadaaman gobolka Saraar iyo nawaaxigiisa. Waxaanu u soo kici tirnay inaan wax aan macno badan lahayn, laakiin walaalnimo ku dheehan tahay oo deeq ah oo inaga dambayso baabuurtaa saaran inaannu idin guddoonsiinno. Markaa walaalayaal, baabuurtaa waxaa idiin saaran baad kala degi doontaan haddii aan la yidhaahdo, idinkaa maamulan doona. Annaga naga guddooma, qalbi wanaagsan nagaga guddooma. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ama ciidamada qaranka ee jiidda hora ee aan maanta soo gaadhnay, ee halkaa iyaguna danta qaranka iyo difaaca dalka u jooga. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan intaa in lee qabanno, ciidanka qaranka isa garab taagno, difaacno qaranka insha Allahu tacaala.
Waxaanu ka nimi Hargeysa, Gabiiley iyo gobolka Saaxil intaba waa ka nimi. Waxaanu sidnaa taakuladaa gaadiidkaa saaran ee saanadaasaanu sidnaa. Tii koowaad noqon mayso, tii labaad noqon mayso, ee waa isdaba soconayaan. Sidaasi daraaddeed waxaanu doonaynaa naf iyo maalba inaannu idinla qaybsanno, iskiin berber taagno hadday qaranka tahay.
Maanta waxaanu idinku nimid halkan. Intii ay tidhi un baan idhi. Waxaa kaloo anu aan odhanayaa oo ka gedisan waxa weeyaan mahadnaq weeye. Ilaa shalay markii aanu halkaa ka soo baxnay ilaa maanta, sida quruxda badan ee mas-uuliyiinta qaranka, yani maarata ta ciidanka iyo ta deegaankuba iyo dhaqanka deegaanka oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid, sida aad noo soo dhoweyseen ayaabaanu aad idinka mahadnaqaynaa.
Waxaanu halkan u nimi inaanu soo gaadhno waxa weeye deegaamadan gobolka Saraar ama degmada Caynabo ku hareeraysan ee maalmihii dhoweytoole waxa weeye weerarada gardarrada ah lagu soo qaaday, inaanu waxa weeye xaaladda guud ee ka jirta waxa weeye soo indhaydhayno, waxa weeye soo eegno, waxa weeye dareenka iyo waxa weeye xogta rasmiga ah ee deegaankan ka jirtana waxa weeye aanu toos u taabanno oo aanay noqon wax waxa weeye Miidiyaha unaanu kala soconno. Runtii hadalka xooggiisii waxa dhammaystiray waxa weeye salaadiinta dhaqanka. Waxaanu la qabnaa waxa weeye dhammaan salaadiintii halkan ka hadashay waxa weeye dareenka ay muujiyeen. Waxaan raacinayaa, waxaa la sidaa ma badna, waa wax kooban. Waxaanu muujinaynaa inaanaan halkan ka maqnayn. Somaliland haddii galbeed ay joogto iyo haddii ay beri joogtoba, waxaa la difaacayaa waa dalka weeye. Waxaa jooga dad fara badan oo waxa weeye dalka inala leh oo aan inala magac ahayn. Dadkaasi waxay u dhimanayaan waa Somaliland weeye. Waxa weye cid kasta oo Somaliland difaaceeda waxa weeye qayb ka ahna waynu uga mahadnaqaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa. Ciidanka halkaa jiidda ku jira ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban yihiin qaybo fara badan. Waxaa ku jira kii waxa weeye Saylac laga soo qaaday iyo kii Laasqoray laga keenay, intuba way ku jiraan.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka deeqdan taakulada maanta sida rasmiga lagu wareejiyey ayaa sulaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee deeqdan taakulada waday waxay si weyn ugaga mahadnaqeen garab istaagga ay u muujiyeen.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan, weji fiican oo naxariisu ku dhaahan tahay baynu ku soo dhowaynaynaa. Marka ugu horraysa waa sugaynay, waa filaynay inaa ka qayb qaadanaysaan halganka iyo difaaca dalka. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin, Suldaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaa guddoomay.
Waxaan mahad u celinaynaa guddiga ee noo keenay taakulada ciidanka, iyadoo aanay markii koowaad ahayn ee marar horena ay geeyeen maaragtay Qorilugud. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, idinkuna soo dhowaada. Waana idiin mahad celinaynaa, waana idinka guddoomaynaa deeqda iyo taakulada aad noo sidaan.
Aad iyo aad baanu u salaamaynaa dhammaantayo mujtamaca reer Caynabeesaaka halka ku sugan oo dhammiba. Kulada ay sidaana waa uga mahad celinaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Hadalka waa la yidhi, la naaxin maayo. Nin baa la yidhi sodolaama ku ronta wuxuu wahay haysana keeni doontee, waxaana heenna haaban doontee. Wixii maanta noo sitaanna waa noo keenteen, wixii dambena waa noogu maqan tihiin. Taa maanta noo keenteenna waanu idinka guddoomanay, waana idinka mahad celinay.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxa sanadaasi deenna sidii laydinka guddoomay ee salaad suldaanku idinka guddoomay ayaanu annana u guddoomanay. Waxaan leeyahay annagoo anoo ku hadlaya afka cuqaasha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.